Soomaalidan ka codsanaya inantaas, walaalayaalow, buuq iyo stress ha ku furina. Hargeysa imanaysaa insha Allah. Waa xaaskaygii, waa jeclahay inaan madereelo stress kale ha kusii furina.
Think inaa stress waa dareemaya. Haddaa stress aa isdareensiiyo, waa wax aniga i daran, waa wax caafimaadkaygu daran, wax nolosheeda u daran, waa wax xilliga ani ah hadda ku jiro ku habbooneen. Okay, stress ani markuu igalo, wadanka iyo jawigaa bedeli jiray. Hadda ani bax qof i dhahaa beryaana waa ka ordaa, laakiin ani sometimes iska xanaaqi jira, keligii isdalaaqi jira. Ninkayga le aniga isku jilcinaya, ninkayga le sister special anima iri fikriyo, waa xanaaqa, way ogyahay. Qamar Suugaaniyo ku bax, maadaama Hargeysa u jiraa kuma soo gaaro, isleeyahay viewskaaga garaac, viewska haddaa mar baratiin iyo lacagta idinka soo galayso waa waalanaysin, ma fahantiin? Qamar waa isdilaa, been been maa ku jooga. Qamar waa isdilaa markaa dhahay, do you think inaa isdilaayo? Qamar Suugaani aada u fulay u yahay. Wuxuu dhihi jiray, "Midi baad ku fayrataa timaha." Mafahatay? Markaa xanaaqoo kale midiga soo qaadi jiray. Adi midida aad timaha ku fayranaysa ama maalin isla dhacda inuu cabsanayo markaa arkaa, waxaas dhayaa kan aa dhici inaa waxa aa samey kartid reaction. Marka habeenaan ka dhacdhacshay wiilka, kabacdi waa cabsada, runta fiican ay sii qodqodina. Laakiin sababta oo codka loo duubo waxyaaba badan anaa lahaa, inkastoo asagna qalad uu sameeyey oo mobile islaameed uu cod ku duubtay, maadaama telefoonkiisa uu recording uu lahayn, intaas uu sameeyey. Marka dadka kale aniga inaan muuqaal ka haayo ogaadeen, that's why marka ay waxay sameeyeen codkaa la soo daayay, anigana ay ku qaawana soo daaya. Waa kala qabnaa. Marka anigaa marka laysoo dhigan anaa dhahayo aabihiin wasa, anaa iga dhaafayo miya? Inkastoo waxyaaba badan xataa ugu dari rabe oo isdhaarayaanay, iska dhaaf, ceeb waaye, ka qalay kaskasii qarxis maa u dhiman, waa soo qarxiyaasaan soo dhigan. Snapchatka waa layga xiraa, TikTokna waa la xiraa, intaa soo gelina Telegram inta noo furtiin aan iska soo dadambaabnay, iska soo dhadhigaya, fahanti? Inkastoo aaba iska cafiyeyba gabadhaas, ma fahanti? Qof waxa iisoo qoray bahdilan miya? Do you think inuu qof bahdili karo? Dhiiggas iguma jiro, waa layga siiba kaas. Ani qofki i yaqaana i yaqaano oo privately i yaqaano, qofka xanaaqayga yaqaano, qofki kibirkeyga yaqaano lee i yaqaano, qof kale ma i kasaayo. Dirisla Cabdi iyo soo wareysta idinka hay ka waran hal dhoorayaan dhanka ragga see ka tahay, ma kibir badan tahay? Aniga waa ixtiraamaa qofka, laakiin haddoo aan ku arko shalan shalan iyo kaala footo, inkastoo Qamar wuxuu igaga badin jiray, wuu afgaabnaa. Hadda maaqaa wiilka labadan beri hadal oo barta waa kaa shaksanaa. Qabaro labada beri hadalka meesha aa kasoo barata sheeg. Thank you so much. Qofa iisoo qoriyo, so smart. Of course, thank you. Aniga waana ku dila, waana ku nooleynaa. Dhaqankaas yaa kasaayo, wax qarsna ma kasaayo. Qof inaa wax u qariy iyo anuu xanaaqsan inaa seexda iyo waxaas leegama sugo, doqonnimo u arkaa. Mida kale, private lifekeyga aniga in my life, wallahi qof aan nolol soo wada wadaagno inta meel usoo fariista maxaynayo, wallahi inaan sameyneyn. Daraad aa wax yar xanaaq iga dambatay, inkastoo aan dib ka shalayo, isdhaa life maxaa u gashay, maxaa dadkas qanacintooda kaa galay? Inkastoo aa isdhahay saas ay tahay, wax badan waa xeeriye, ama aniga qaldanaada ama asaga qaldanaada, ceeb ila tahay inaan inta meel soo fariisto saas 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 saasuu samey, biif diif qaq, sida naagaha lifeka inta soo gala idinku nafisa. Sida habeen dhaweeto, maxaa la dhahaay, waxaa hubaa habeen dhaweeto Qamar gabadha markii la ciyaareysay, dad kale hadday arki lahaayeen, yani naag kale matalan booskeeda ku jir lahayd, inay dhimo lahaydbo. Laakiin ani waa fiiriye, ase jooskiisa ma siino, ase lugihiisa maku sameyno wax walbo. It's not a big deal. Teeda kale aniga Exyaashayda waaba se salaami jirba Qamar Suugaani la socdo, inkastoo aniga qalbigayga runta markaa ka hadlo asaa jeclaay, aniga sidaas la socono. All my exes, kii cadaanka iga hor yimid, Cabaasa iga hor yimid, waa salaamay. Big deal ma usuu arkaynin. Anaaba waxaa sameynaya marka aniga sameynaya oo salaamaya, anaga salaami ma dhihi karaa? Marka adixaa u salaamtay ali dhahaahe, dee maxaad ii gelinaysiin? Wallahi qosolaa leedihiin. Adoo qaawan yaa lagu keenaa? May, may, may. Anina isqabna ma ogi, anakoo banaanku baashaalayna iyo waxaas iyo waa duuba, laakiin afaaro kaloo anteerna ah abuuxaa u duubanaya indhaha maa la'da bisinka iyo tabaaraga kuwaay dhahay. Khabar Sugaari fara ka haysaa, Khabar Sugaari ku hadaa fara ka hayo, yani wuxuu status usoo saasaaranaya qoftan hadda Snapchatkiisa soo kala saaka, I think way soo saaray. Waxaa lagu soo qoray, dad badanaa soo qaateen oo dhahay, "Ah, ninkan faraha laga haya, ninkan waa ninka." Markaan fara ka qaadayo oo soo dhiga faraha, waxaa lay dhahaa Rayaan Bajaaja ninkeeda soo dhigtay. Walaahi misqabin waa la ceeb badanaa leelay dhahaa, laakiin Qamar Suugaani baxar ku jiro bala dhahay. Maxaa laga qaldan adi? Teeda kale boqolkeyga ani kaamil ku dhegsanaa mawaalanaade, anuu hurdaayaba iga faka kartaa oo qar waaye. Fanaan wax la guursado maahan walaahi, qofba choice uu leeyahay. Ani fanaan ma u arkaba Qamar Suugaani. Qamar Suugaaniga aan aqaana bisa u aqaanaa. Thank you so much. Ani hadda na maxay jirtaa jee joogtaa abaa Cape Town aan joogaa. Qamar markaa guursanaysa halkee fiirinaysa? Wallahi meesha aa fiirinayo dad badan ay weydiiyeen intay fiirinaysa la dhaha. Aniga laakiin waxaa fiirinaya indhihiisa fiirinaya, sasa u fiirinaya, Qamaraa fiirinaya. Stress ay soo qorta gabadhaas. Do you think inaa stress waa dareemaya? Haddaa stress aa isdareensiiyo, waa wax aniga ii daran, waa wax caafimaadkaygu daran, wax nolosheyda u daran, waa wax xilliga ani ah hadda ku jiro ku habbooneen. Okay, stress ani markuu igalo, wadanka iyo jawigaan bedeli jiray. Hadda aniga wadanka iyo jawigaan bedeshay, waa dalxiisay, waa baashaalay, forget for everything. Maalinta ilaa laga wax maxaa aniga problem igeliyay? Haddaan waashana waxaa la dhahaa, "Allah, hebela ee waalato, ilaah u saqro." Haddaa aniga aa faniino oo dhintane, ninkayga uskay qab oo kheyr aa idin rajeynaya. Soomaali Maxmedey, 5000 oo Soomaali waxay ii daawanayaan. Xan waaye, love you team. Xan waa jeclahay.